Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maqaal. Magacayga waa Caaliya. Barasho wanaagsan. Intii hore ila joogtay waa mahadsandiin, waa mahadsantihiin, mahadsandiin in badan. Inta cusub ee fiirsan doontana videogan, waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad kusoo biirtaan channelkeyga. Kusoo biiritaanka aad kusoo biireysaan aniga kor ayay ii riixeysaa, muhiim ayay ii tahay joogitaankiina aad ila joogeysaan. Marka waa codsi, waxaan idinka codsanayaa inaad qanaadkayga ama channelkayga aad soo booqataan ood subscribe dhahdaan oo like siisaan oo share dhahdaan, si dad badanna ay usii fiirsadaan oo waxay aniga aan keenayo ayagana ay kaga faa'iideystaan. Kulligeena wax khasaaraya ma lahan, insha Allah. Wax walba oo meeshaan la keenayo wax dan noo wada ah waayo kulligeena. Marka waa ku mahadsan tahay daawada. Haddaad hore ila joogtay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Haddaadan ila jooginna, fadlan nagu soo biir walaalahey. Annaga ayaa kor isku qaadi karna, annaga ayaan hoos isku dhigi karna. Marka intaas waa iga codsi. Mawduuca maanta aan idiin haya wuxuu yahay: sidee ku ogaan kartaa qofka ku neceb? Tilmaamo ayuu leeyahay, calaamada oo jirkiisa ay bixinayaan ayuu leeyahay. Qofka ku neceb oo ku neceb yahay, xumaan ayaa ka buuxda gudihiisa oo dhinacaaga ah, negative aa kaaga buuxo, bal cadowtinimo ayaa ku jirta gudihiisa oo dhinacaaga asiga kuu qabo. Marka haddii horta noloshaada uusan ku jirin oo banaankaas kaa yahay, alxamdulilah. Hadduusan kaa ahaynna, had kadib iska ilaali, banaanka kamar, tartiib ka gaabso. Annaga ma rabno xumaan iyo dhibaateen, ma rabno. Waa lasoo daalay. Wax fiican iyo wax qurux badan ayaa rabnaa iyo nolosheena inaan horumarino oo negativeka banaanka aan dhahno. Marka shaqsiga adiga ku neceb, awalan tan ugu horeyso, markuu kula hadlaayo qofka, indhahaaga toos ma u fiirinayo, ma fiirin karo, indhahaaga toos ma u fiirin karo. Waa inuu jeejeestaa, waa saan saan dhow waa yani ma fiirin karo, leanna jirka bini aadamka been ma sheego. Jirka bini haddii adiga aad been sheegaysa, jirkaaga ku kashifaa, asaa caddeynaya inaad been sheegaysid. Haddaad run sheegaysa, soo kale wax walba. Haddii aad faraxsan tahay, jirkaaga caddeynaya. Haddii aad xareysan tahay, jirkaaga ka muuqane. Subxaan Allah, jirka bini aadamka been ma sheego. Xataa haddaad carabkaaga aad been ka sheegaysid, jirkaagii waa diidaya beentaasi. Subxaan Allah, tilmaamooyin uu bixinaa. Marka indhaha ma kuu dhameynayo qofkan adiga ku neceb oo ku neceb oo cadowtinimo kuu haayaa, waa ku neceb yahay, waa ku dhibsanaya. Indhihiisa xataa inay toos kuu fiiriyaan markuu kula hadlaayo ma laga yaabo, waa ku dhibsanaya. Tan kaleente, markaa la hadlaysid oo kaleente, marka asiga oo kula hadlaayo qof adigaa la hadlaysid, qofkii wax necbanaayaad la hadlaysaa, hadalkaagu mar walba wuxuu iska dhigaa qof aan maqleynin, waa isdhegatiraaya. Ma fahamtay? Wuxuu rabaa inuu ku liido, wax ma maqlaayo camal oo iska dhigaa. Hadalkaaga oo dhan waa dhibsanaya, ma ku maqlaayo. Waa inaad ku celisid, waa haddaa wax fahmeynin. Haddaa caqli leedahay wax fahmaysidna, fa qofkan waa ujeedaa cashirkiisa. Fa marka horeba banaanka kamar, ka gaabso. Maxaa lagu liidaa? Ilaahay ku karaamiyay adiga. Marka hadalkii wuxuu iska dhigayaa waxaan ku maqleynin, mindhihii meeluhuu fiirfiirinayaa, ma ku fiirin karo. Jirkiisa waxay bixinayaan tilmaamooyin khaldan markaad wax sheegtid oo kaleente. Haddii dad badan group aad tihiin oo kaleente, asaga qofka ugu horeeya waa oo ku intiqaadinayo oo ku dhahaya waxaa sheegtay dhan waa inkiraa, waa diidaa, ma ogolaanayo wax walba oo wanaag ah. Wuxuu jecel yahay inuu dadka hortooda kugu yareeyo jecel yahay, oo hoos kugu dhigo jecel yahay. Gudihiisa waxaa ka buuxo negative iyo cadowtinimo oo dhinacaaga adiga ma ogid. Maxaa kaleente, ma haddii aad salaantid ama waa is aragteen, meelaa ku kulanteen, si fiicana u salaantay, asaga hadalka waa kuusoo gaagaabinaya, hadalka waa kuusoo xirxiraya, ma kula falgalaayo oo ma kula wadwadaayo, ma awoodo, laano jirkiisii gudihiisa waxaa ka buuxo negative iyo xumaan dhinacaaga iyo cadaawad ayaa ka buuxo. Marka si qurux badana u salaamaysaa, masalan, "Haye, ii waran, fiican taha?" Adigoo dhool caddeynaya, alxamdulilah, soo gagaabinaa warkii. Ma rabo, ma ku rabo, waa ku dhibsanaya, lano gudihiisa waxaa kaaga buuxo cadaawad, laakiin adiga ma ogid. Laakiin iska ilaali haddaba, waa baratay. Maxay ahaatay, mar walba waa ku intiqaadinaya, mar walba indhihii waa sheegnay. Mar walba haddii oo aad la hadashid, wuxuu iska dhigayaa inuusan ku maqleynin. Markaa maqan tahay, haddii asxaabo aa wada leedihiin, asxaabtii oo kaleente, xumaantaad u sheegaya, maanta o dhan xumaantaada ayuu qaybinaya, xumaanuu wadaa. Haddaad xumaan yar leedahay, tii u weyneynaya. Haddaad xumaan leedahay, tii u wadwadaaya. Haddii aadan lahayn.
Asaga ayaa alifaya qisoo kuu sameynaa xumaan ee bulshadii kugu fidinaya ceeb iyo xumaan. Asaga maasha Allah, asaga perfect waay. Adiga xumaantii kuu fidinayaa, wuxuu rabaa in dadkii uu ku nacsiiyo ayuu rabaa. Dadka maantana isku mid maaha. Dad waxaa jira haddii la dhaho hebel waa saas ama heblaayo waa saas, madaxooda gelinayo oo rumeysanayo. Ha rumeysani haddii lagu dhaho hebel waa saas, hebel waa saas. Adiga hebelka indhahaaga ku arag, baro, soo arag, fiiri waxa la sheegaya run miya, been miya? Maanta waxaa waay wixii la sheego waxay u badan tahay in la rumeysto, laakiin adiga dhagkaa u dhigin. Marka horeba qof daciif waa qofka qalbigiisa ay ka buuxda naceeb, xaasid waay. Xaasidkana ma fiicna. Haddii wax uu gubo oo waayo, asaa isgubaa. Marka xaasidnimo iyo naceeb iyo maxaa la dhahaa, maxaa ugu buuxinaya horta qalbigaaga? Wanaag iyo qurux iyo waxaa yaala positive aa yaala. Marka qofka ku neceb tilmaamooyin badan ayuu leeyahay. Jirkiisa ayaaba ku diidaya marka ugu horeyso, waa indhihii makuu fiirin karo toos. Maxaa la dhahaa, markaa hadlaysid wax aan kuu maqlaynin oo iska dhigaa. Haddaad si qurux badan aad ula hadasho, warkii waa kuusoo gaagaabinayaa. Haddaad maqan tahay, gadaashaadii xumaan ayuu ka sheegayaa. Maanta oo dhan xumaantaada ayuu wadaa markaad adiga ka maqan tahay. Group haddaad wada leedihiin, asxaab oo kaleente, xumaantaada ayuu qaybinayaa. Way badan yihiin, waa ku intiqaadinaya. Wax walba oo sameysid, wax walba oo sameysid, waa xun tahay oo kuleeyahay. Wax walba waa xun tahay. Asaga negative diidma le, diidma le dhinacaaga u saaran, inuu qalbigiisa waxaa kaaga buuxo cadowtinimo iyo xumaana kaaga buuxdo oo ma aqaani. Marka horta xumaan iyo cadowtinimo qofka qalbigiisa ka buuxinaya ama dadka nacaaya, naceebka badan ma fiicna, asagay dhibeysaa. Waayo qofka qofkii kale ayuu ku mashquulsan yahay, asaga is iloobaayo, waa is iloobaa. Ma qurux badnaanay sidoo qalbigaaga waxaa ka buuxo wasaqaa ka buuxda. Ina gudaha waa quruxda lagu sheegayo, gudahay kasoo baxda. Marka qalbigaaga nadiif uu yahay, banaankana waa ka qurux badnaanaysaa. Marka adiga dankuuma aha qofka wax necebo. Qofka kaleenta oo la neceb yahayow, iska ilaali oo iska baro. Qofku neceb hala sii wadwadin, hala sii qaadqaadin, hala soconayso. Socodkiisa faa'iido kuuma lahan, waaba ku neceb yahay ilan qofkan waa aragtay. Haddii oo meel aad ku wada kulantaan, ka gaagaabso. Marka horeba adiga ha siina asaga diiradda ha saarin, ha qiimeynin asagaba, ha qiimeynin. Maxaaba adiga qiimo tir iyo dadka hortooda oo kuu qiimo tira oo kuu liida, ha qiimeynin marka horeba. Adiga si majmuuca dadka u salaan. Ninkan ina qofkan inuu ku neceb yahay waa aragtay, ka gaagaabso. Adiga dadka kale xataa markaad sheekeynaysid ama hadlaysid, asxaabta kaleenta wejigaaga iyo indhahaaga ayaga ujeedi, asaga ka gaabso. Yani sariic haddii indhahaaga indhihiisa isku dhacaan, xataa kasoo jeeso. Yaa qaarkood haa, kuwa waxaa jira isagana nadaraad daymo oo waxaa jirta uu ku fiirinayo, daymo oo cadaawe ah indhahaas, ma aqaan, daymo cadaawe ah, cadaawa ka buuxda. Cadaawadiya waxay kasoo baxee indhihiisay kasoo baxee. Yacni si dabiici oo natural ma kuu fiirinayo. Hadduu ku fiirinayo oo toos ku fiirinayo, waxaa kasoo baxaayo deymo oo cadaawe ah ayuu kuu fiirinaya. Marka haddii indhahaaga indhihiisa isku dhacaan, ka gaabso. Asxaabta kaleenta la wadwad, khalaas. Qofku neceb adiga maxaa horta noloshaada oo ugu jiro? Waaba qalad, laakiin waa ku jiraayo. Asagii raba inuu ku jiro informationkaaga, inuu ogaado noloshaada, inuu ogaado uu rabaa. Haddaadan ka bixin karin, ka gaabso. Haddii kaleentan iska bixi. Qasab ma aha xiriirka. Qofkaa rabtid la soco, qalbigaaga raaxa ku dareemaya. Qofkaan rabin, banaanka iga maraa dhehe. Haddaa banaanka ka maraysa adoo iga mar dhihin, tartiiba ugu gaabsanee. Waqtigaaga adiga iyo dadka fiican ha ahaada. Qof xun waqtigaaga haba gelin. Markee beryo uu kula goynaya, beryo kuu keenaya, maxaan qofkan aniga saan ula socda, maxaan qofkan inta waxaas dhan ku gelin lahay. Marka horeba adiga ka gaashaamo. Qofka ku neceb mar walba waxa waaye tilmaamooyin uu leeyahay iyo cadaawadii gudihiisa ku jirta ayaa jirkiisii soo daahirinaya, soo bixinaya, ma isqarin karo. Marka kan wax neceb asagana waxa waaye gudihiisa dhibaata ka jirta, asaga dhibaata nafsiyana hayso. Lano neceb waxaad qalbigaaga ugu buuxiso ma aqaan oon ahayn xaasidnimo. Lano qofka hadduusan xaasid ahayn, maxaa qof kale ku neceb? Qofka walaalka ee noloshiisa, horumarkiisa, farxadiisa waa inaad ku faraxdaa waay. Qofaa maanta wuxuu kugu heystaa waay oo mar walba dhoola cadeynaysaa. Maxaa mar walba faraxsantaa adiga? Maxaa u farxi waay? Waay inaa faraxsanaada muhiimay ii tahay aniga. Haddaysan adiga, hadday adiga ku dhibeyso, qofka walaalkaa farxadiisa inay ku dhibto ma aha. Waa inaa mar walba farxadiisa aa ku faraxdaa waay. Marka Ilaahay ha soo hanuuniya dadka naceebka qalbiyadooda ka buuxay. Ayaga ayayna hoos u dhigaysa, adiga wax ma ku dhibaysa, laakiin adiga iska baro oo qofka ku neceb ogow. Muhiimadda waa intaas. Kan wax neceb asaga ayaa dhibane ah, ma fahamsan. Gudihii waxaa ka buuxo xumaan iyo nacayb iyo waxaa ka buuxo Cadaawadaa ka buuxdo. Marka cadaawadaas asagay dhibaysaa, negative waay. Negativekaas gudihiisa ku jiro asaga wuu gubayaa, banaankii ma qurux badnaanaya, asaga waa isiloobaya, mashquul kale iyo wax kale u jaran. Marka asagay dhib ku tahay, asagan Ilaahay soo hanuuni, leano naceybka wax fiican ma aha. Jeceelaa yaalo, farxadaa taalo, naxariisaa taalo. Maxaa naceeb? Marka horeba qofka wax necebow qalbigaaga u gelinay, maxaase ku naceysaa? Risiqaas oo Ilaahay kan qeybiyey ma aha. Maxaad ku haysataa ood qofkaas ku naceysaa? Muxuu kuu dhimay? Qof aan waxba kuu dhimin iska nacee, maxaa u nacee? Dadaa ku dhahaya qofkan waaba iska necbahay, maxaa u nacee qofkan? Muxuu kugu haystaa? Khalqiga Ilaahay inaad jeclaatid waa Ilaahay wuxuu abuuray, waa la jeclaadaa, ma la naco. Maxaa u nacee? Muxuuse kuu dhimay? Naceebka waxaa keenaya xaasidnimada, nooc min alxasadka waa xaasidnimada qalbiga qofka ku jirta ayaa waxay ku abuuraysaa inuu wax naco oo qofkii nooc. Maxaa u nacay qofkan oo waxba aan kuu dhimin oon asbaab xataa lahayn? Dadka qaaraa jira ayagoo qofka wax uu dhimin, qofkan waaba iska necbahay ani maba, maxaa u nacay qofkan? Muxuu kuu dhimay? Qaabkiisaa ma necbahay? Qaabkiisa yaa khalqay? Rabb alcaalamiina khalqay. Maxaa u nacay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Qaabka ma ahan. Dadka qaar waxa waa qofka horumarka uu sameynayo necab yihiin, ma rabaan inay ogolaadaan, ma rabaan inay sheegaan. Dadka qaar waxay qofka kale oo heestay nacayaan. Qofba wax qofkan kaleenta inuu ka wanaagsan yahay uu dareemaya, ma rabo inuu asaga ka wanaagsanaa, asaga le inuu wanaagsanaado rabaya. Yacni naceebka waxyaaba badana keenaya inuu qofku wax ku naco, laakiin naceebka badan ma fiicna, iska dhaafa. Kan wax necebow, naceebka qalbigaaga ka bixi. Ahaw positive mar walba, ahaw qof wax wanaagsan ku fikira. Dadkana waxaa waaye xadiis oo waxaa dhahaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka eh haddii oo iimaankiisa ma kaamil ma aha haddii uusan la jeclaanin waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkiisa, kaamil ma ahaan. Marka iimaankaaga nusib, haddii wax adiga aad jeceshahay aadan walaalkaa la jeclaanin, iimaankaagaaba khatar ku jiraba. Marka iska ilaali qofka waxa adiga nafsadaada la jeceshahay la jeclow. Kan kaleento oo adigana iska ilaali. Hadda baratay, waa baratay, tilmaamooyin badan ay leeyihiin dadka wax qofka ku neceb, dadka wax neceb ee noloshaada ku jiro. Haddii uu noloshaada ku jiro, tartiib uu gaabso, amba uu ehel kula yahay, amba qaraabaa tihiin oo kaleente, ma gooyn kartid nolosha idinkala dhexeysa oo kaleente, tartiib. Amba qof waxaa tihiin ceesho milix oo wax badan isla soo noolaadayaa tihiin, laakiin tartiib waa ka gaabsan kartaa. Tartiib waqtigiisa adiga aa siin lahayd asaga yaree, mar walba yaree, laanna qofku necab dhibaato waay oo markaa sii maqan tahay xumaantaada le fidinaaya, heblaay saanay sameysay, heblaay saan waay, heblaay waxaadan ahayn waxaad ahayd, ummadii oo dhan maanta oo dhan kaa daba shaqeynaya, dhibaato waay. Qofaad markaad la hadlaysa aad indhihiisaba aan ku siin karin oo maanta indhihiiba aan si fiican ku fiirin karin. Marka noloshaada wuxuu ugu jira aniga ma aqaan. Haddii aadan ka bixin karin, ka gaabso. Haddii kaleentana tartiib ugu bixi. Annaga waxaan rabnaa dad wanaagsan, waxaan rabnaa wax qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala wax qurxoon ayuu jecelyahay iyo wax wanaagsan. Adigana saas oo kaleenta wax qurux badan iyo wax wanaagsan jeclow. Maanta intaasuu ku egyahay videogeena. Waad ku mahadsan tahay daawade, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Mahadsanid in badan. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.